Runtii dooreesada su-aal adagna way weydiisay sine. Waxaan isleeyahay horaa uga baaraan degnay in caqabadaha hadda la sheegay isbitaalka inta karaankiisa ah uusan qayb ka noqon, uu xalkiisa ugu yaraan gabdhihii uu ka saacido. Tusaale ahaan isbitaalka hooyada dhallaanka, maadaama aan ku magacaabanahay hooyooyinka ugu badan ee meesha ka shaqeeyaan, aan isdhihi karo da-da dhalmada ayay u badan yihiin isbitaalka shaqaalaha ka shaqeeyo, anigaba aan ugu horeeye. Marka waxaa u maleynaa qof naftiisa wax la diidayo ma lahan. Annagoo ka duulayna markaas, markaad dumar tahayna baahida dadka kula midka ah inta badan waa dareemeysaa. Waxaa midda koowaad horta cadeynayaa in 4ta bilood oo loogu talagalay, inkastoo ay yar tahay, aana la wadaagna wasaaradda inta ay quseyso in la badiyo, weliba aan advocacy u noqonay in la zaa-idiyo, maadaama aan aragna caqabado badan oo 4ta bil xataa kasoo noqday. 4ta bil waa bixinaa, hadday ahaan lahayd shaqaalaha rayidka, maadaama isbitaalku isbitaal dowli yahay uma kala qeyqeybino. Shaqaale program waaye, training waaye. Inkastoo traininga iyo volunteerka aysan jirin sharci dhigaaya oo waajibna saaraya, haddana flexibility ah inay hooyo tahay xaq ay u leedahay shaqaalaha la shaqeynayo ee caawinayso ayaan u sameynaa dhammaan fasaxyada oo 4ta bilood ah. Sidoo kale 2da bilood, 2da saacadoodoo in ay baxdo waqtiga shaqada shaqaalaha kale la mid ah ka hor ay baxdo, ayadana waa u ogolaanaa. Sidoo kale waxaan ka qafiifinaa shaqada loadka badan, haddii tusaale ahaan cunug uu ka xanuunsado, hadday duruufo caafimaad la soo xiriiraan, ayadana flexibility badan ayay gabdhaha ku leeyihiin. Oo maadaama shaqaalo badan aan haysano iyo arday badan, shaqada inaysan culays ku imaan ayaan ka shaqeynaa, gabadhiina la dabaro. Dabcan dad badan oo reer Banaadir waxaa laga yaabaa inta inay joogaan ama saaxiib la ah oo fahmi kara. Sidoo kale waxaan sameynaa in gabadha shift aan lagu qorin inta cunugeeda uu yaryahay, taasoo ayadan ah caqabad kale. Haddii hooyada shift lagu qoro oo jadwalka lagu soo qorana, ayada dhib ku keenayso iyo cunugii kasoo tagto naftarkeeda ee saacado badan. Shiftiga waa 16 saacadood, ayadana waa caqabad kale. Sidaas darteed flexibilitygaas waan sameynaa, waana waajib horta ay xaq u leedahay iyo intii aan awoodna kareenkayna ah. Waxaa kaloo ku dari lahaa, ayadoo saas aan u sameynayna, haddana mararka qaarkeed 4ta bil markay dhammaato waxaa arkaysaa hooyadii oo haddana kuu soo noqonaysa iyadoo uur leh. Haddana waa caqabada ugu badan oo hogaamiye u ah problemka in mararka qaarkeed xafiisyada gabdhaha in laga shaqaaleysiiyo xataa caqabada gabdhaha kusoo noqonayso, inkastoo mawduuc ahayn, waxaa waaye inay dhahaan gabadha iyo wiilka mar walbaba gabadha wiilka la doorbido because of maternal leave-ka badan. Waana wax xaq u leenahay, haddana saasay tahana nagula target gareysanayo. Marka waxaan leeyahay qorsheynta familka aan ku darno si aan xuquuqaadkeena u helno. Aadaa umahadsantihiin.